Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo dunida dacladeeda aad joogtaan. Waxa aan maanta rabaa inaan laba qodob wax yar oo kooban isdul istaago. Hadalkii dhowaan taliyaha ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay ee dad badan ka daba hadleen, ee dad badan kii u soo galeen, ilaa maantadana u dambaysay dad badan dadkay ka hadlayaan. Hadalkaasi uu taliyuhu ka hadlayay laba jiha ayuu haystay. Labada jiha uu haystay midna waxay ahayd ciidankii ama saraakiishii dhowrka farakutiriska ahayd ee Puntland baan ku biirnin lahayd. Midna wuxuu ahaa kii Caare ninka la yidhaahdo uu kaga hadlaayay. Kolley tan ciidankaas nimanka saraakiisha ee Baran joogay iyaga saas anigu macnaha wax weyn uma arko oo way iska dhammaan doontaa sheekadeedu. Baranna waa Somaliland, kuma taalo Puntland, kuma taalo Soomaaliya, xuduudka waxay ku taallaa Somaliland, oo taasi muran iyo shaki kuma jiro. Sabab aan markaa iyada aan ku sii ma taqaannaa aan uga sii hadlaaba ima taalo. Okay, laakiin ta aan rabe inaan waxo yar ka idhaahdaa waxa weeye ninka Caare la leeyahay oon arkayay dad badan oo qabiil ahaan ku difaacaya, qaar dana siyaasadeed ka leh, qaar dawladda ku xumeyn leh, qaar systemka waddanka yaalla ku xumeyn leh, qaar Soomaaliya ay fara ku leh oo dee halkaa iyakuna ka soo istaaraya, waxaasoo dhan bay iskugu dhex jireen, waana la iskula dhex dhumanayay. Okay, waxaan garan waayey sababta ay ku difaaceen. Goorma ayaa dambiilihii uu noqday nin la difaaco? Goorma ayuu noqday dambiiluhu nin loo qiil sameeyo? Okay, politician mu ahayn, ma ahayn shaksi caadi ah. Wuxuu ahaa nin marka horeba derajada lagula duldhacay oon u qalmin derajada muuqaal ahaan, istaraatiijigiisa, macnaha borigiisa markaad eegto, muuqaalkiisa, haykalkiisa, tallaabadiisa iyo waxbaa lagu qiimeeya marka darajada qofka la siinayo. Waa la iskala duldhacay marka hore oo dee waa tii dee Siraayay iyo xukuumaddiisa iska bixbixin jireen, oo qaar badan ba imika haddii dib loogu noqdo lagala noqon karaa. Anigu waa sidaan qabo weeyaan. Xilkasnimo waa inuu qofku leeyahay, waa inuu maskax ahaan dhisan yahay, waa in uu ma taqaannaa waayo aragnimo badan leeyahay, waa in uu dulqaad badan leeyahay, waa in uu maarayn karo, because waxa loo dhiibayaay waxa weeyaan ciidan. Ciidankuna waa ka dalka ka difaaca cadowga bannaanka kaga imanaya. Caare maxaa u furan isaga? Dadka hadlayaase ujeeddadoodu maxay tahay? Anigu Caare waxaan aaminsanahay dembiilo qaran inuu yahay. Sababtuu ku yahayna waan caddaynayaayo, politician maan ahayn baan inuu yahay, ma ahayn shaksi caadi ah, shaksi anigoo kalena mu ahayn. Wuxuu hayay darajo ciidan, ciidan dhan buu horkacayay, hurin dhan buu haystay, deegaano dhan buu haystay, amarkiisaa soconaayay. Dad baa xitaa laga yaaba amaroo bixiyay inay ku dhinteen. Sabab intuu baaskoolad ula soo baxo nin isla askari oo isla mid ay yihiin oo intuu ku qabta baxo idhaahdo buuraan galayaay oo qabiilkeygaa lagu waxeeyey, taasaaba qaladka ugu weyn ay tahay, because isagu markaa uu askariga noqday darajada la siiyey, qabiilkiisii iyo wixiisii halkaasuu dhigay. Ma aha politician qabiil iyo deegaan ku meeraysto oo u doodo, ku daba dhuunta dabada qabiilka gala, oo aan wax kale oo ummadda u sheegi karaasa jirin ragnimo uu ugu sheego in dalkan iyo dadkani ay mid yihiin oo ay wax wanaagsan soo qaybsan karaan, deegaankiisana si wanaagsan oo dimuqraadiyad leh oo wanaag ku jiro oon xumaan ku jirin aan ugu raadin deegaankiisa, waxay qabiil ku raadiya, qabiilkana ku ganacsadaan. Okay, haddaba waxa weeye Caare waa dembiilo qaran, waana qaran dumis. Taarkadka labaadee uu sameeyey waxay noqotay wuxuu tegay Puntland, Puntland oo dagaal ku haysa kana soo horjeeda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, habeen iyo maalina duulaan ku ah, qayb ka mida Somaliland sheeganaysa. Waxa uu xidhay dirayskii iyo darajadii Soomaaliya. Adeeg maaha intuu baxay buuraha Somaliland uu dhexdeeda ka soo hadlay ama ka soo dagaalamay maaha. Wuxuu xadkiibuu ka tallaabay, limitkiibuu ka tallaabay.
Calan kaluu harsaday, waxuu doonuu soo sameeyey, lacaguu dhacay, dad buu jidgooye u geystay, dad buu laayey, dad buu laayay. Haddaba Caare anigu mid uun baan u hayaa, dow keliya inay u furan tahay, dowgaasoo ah in uu shuruud la'aan isi soo dhiibo, shuruud la'aan inuu isi soo dhiibo oo aan shuruud lahayn. Dadkan u doodaya ee ilaa suldaana sheeganaya, ilaa siyaasi sheeganayaana far baa ku godan. Haddii dadkaa baadhitaan lagu sameeyo, telefoonadooda la baadho, koolalkooga la baadho, messengerkooga la baadho, wax walba la baadho, waxaa laga soo helayaa in ay ninkan lug ku leeyihiin baa la soo helayaa. Waxaa kaloo la soo ogaanayaa dad badan in ay ku lug leeyihiin arrimaha Soomaaliya. Dad badan waxaa la ogaanayaa in ay ma taqaannaa qacansaar la leeyihiin burburinta Somaliland dadka ku howlan. Marka anigu waxa aan qabaa ninka Caare u qiil samaynayay dembiga uu Caare ku jiro ayuu qayb ku leeyahay, because waxaad ugu doodaay meesha ma taalo. Keliya adiga waxaa kula gudboon in aad tiraahdo waryaa dembiilaa tahay, isdhiib. Haddii intaasi jirin, waxa weeyaan in aad waddankaaga dib ugu soo noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo dunida dacladeeda aad joogtaan. Waxa aan maanta rabaa inaan laba qodob wax yar oo kooban isdul istaago. Hadalkii dhowaan taliyaha ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay ee dad badan ka daba hadleen, ee dad badan kii u soo galeen, ilaa maantadana u dambaysay dad badan dadkay ka hadlayaan. Hadalkaasi uu taliyuhu ka hadlayay laba jiho ayuu haystay. Labada jiho uu haystay midna waxay ahayd ciidankii ama saraakiishii dhowrka farakutiriska ahayd ee Puntland baan ku biirnin lahayd. Midna wuxuu ahaa kii Caare ninka la yidhaahdo uu kaga hadlaayay. Kolley tan ciidankaas nimanka saraakiisha ee Baran joogay iyaga saas anigu macnaha wax weyn uma arko oo way iska dhammaan doontaa sheekadeedu. Baranna waa Somaliland, kuma taalo Puntland, kuma taalo Soomaaliya, xuduudka waxay ku taallaa Somaliland, oo taasi muran iyo shaki kuma jiro. Sabab aan markaa iyada aan ku sii ma taqaannaa aan uga sii hadlaaba ima taalo. Okay, laakiin ta aan rabe inaan waxo yar ka idhaahdaa waxa weeye ninka Caare la leeyahay oon arkayay dad badan oo qabiil ahaan ku difaacaya, qaar dana siyaasadeed ka leh, qaar dawladda ku xumeyn leh, qaar systemka waddanka yaalla ku xumeyn leh, qaar Soomaaliya ay fara ku leh oo dee halkaa iyakuna ka soo istaaraya, waxaasoo dhan bay iskugu dhex jireen, waana la iskula dhex dhumanayay. Okay, waxaan garan waayey sababta ay ku difaaceen. Goorma ayaa dambiilihii uu noqday nin la difaaco? Goorma ayuu noqday dambiiluhu nin loo qiil sameeyo? Okay, politician mu ahayn, ma ahayn shaksi caadi ah. Wuxuu ahaa nin marka horeba derajada lagula duldhacay oon u qalmin derajada. Muuqaal ahaan istaraatiijigiisa, macnaha bodigiisa markaad eegto, muuqaalkiisa, haykalkiisa, tallaabadiisa iyo waxbaa lagu qiimeeya marka darajada qofka la siinayo. Waa la iskala duldhacay marka hore oo dee waa tii dee Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iska bixbixin jireen, oo qaar badan ba imika haddii dib loogu noqdo lagala noqon karaa. Anigu waa sidaan qabo weeyaan. Xilkasnimo waa inuu qofku leeyahay, waa inuu maskax ahaan dhisan yahay, waa in uu ma taqaannaa waayo aragnimo badan leeyahay, waa in uu dulqaad badan leeyahay, waa in uu maarayn karo, because waxa loo dhiibayaay waxa weeyaan ciidan. Ciidankuna waa ka dalka ka difaaca cadowga bannaanka kaga imanaya. Caare maxaa u furan isaga? Dadka hadlayaase ujeeddadoodu maxay tahay? Anigu Caare waxaan aaminsanahay dembiilo qaran inuu yahay. Sababtuu ku yahayna waan caddaynayaayo, politician maan ahayn baan inuu yahay, ma ahayn shaksi caadi ah, shaksi anigoo kalena mu ahayn. Wuxuu hayay darajo ciidan, ciidan dhan buu horkacayay, hurin dhan buu haystay, Deegaano dhan buu haystay, amarkiisaa soconayay. Dad baa xitaa laga yaaba amar uu bixiyay inay ku dhinteen. Sabab intuu baaskoolad ula soo baxo nin isla askari oo isla mid ay yihiin oo intuu ku qabto baxo idhaahdo buuraan galayaa oo qabiilkeygaa lagu waxeeyo, taasaaba qaladka ugu weyn ay tahay, because isagu markaa uu askariga noqday, darajada la siiyey, qabiilkiisii iyo wixiisii halkaasuu dhigay. Ma aha politician qabiil iyo deegaan ku meeraysta oo u doodo, ku daba dhuunta, dabada qabiilka gala, oo aan wax kale oo ummadda u sheegi karaasa jirin. Ragnimo uu ugu sheego in dalkan iyo dadkani ay mid yihiin oo ay wax wanaagsan soo qaybsan karaan, deegaankiisana si wanaagsan oo dimuqraadiyad leh oo wanaag ku jiro oon xumaan ku jirin aan ugu raadin deegaankiisa. Waxay qabiil ku raadiya, qabiilkana ku ganacsadaan. Okay, haddaba waxa weeye, Caare waa dembiile qaran, waana qaran dumis. Teerka labaadee uu sameeyey waxay noqotay, wuxuu tegay Puntland, Puntland oo dagaal ku haysa kana soo horjeeda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, habeen iyo maalina duulaan ku ah, qayb ka mida Somaliland sheeganaysa. Waxa uu xidhay dirayskii iyo darajadii Soomaaliya. Adeeg maaha intuu baxay buuraha Somaliland uu dhexdeeda ka soo hadlay ama kasoo dagaalamay maaha. Wuxuu xadkiibuu ka tallaabay, limitkiibuu ka tallaabay.